Kacab binu Cujra saxaabiga la yidhaah oo dhallinyaro ah ayaa Nebi Maxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga halkaa ka dhunkaday, jilbaha iyo gacmahana uu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amarka aad jeceshahay i amar, aniguna amarkaadii amarta waan soo buuxiniye. Si fiican u dhegaysta. Ururkan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarada maanta zamankan muslimiinta iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada joogtay, bal halkay ka taagannahay jacaylka nebiga innaku iyo halka iyaku ay ka taagnaayeen bal isku eeg. Saxaabigaasi markuu nebiga hadalka uu ku yidhi ayuu nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi: idhab faqtul abaaka, tag oo aabbahaagii ku dhalay orodoo soo dil buu ku yidhi. Fa kharaja muwalliyan, seeftiisii galka intuu ka saartay ayuu ka baxay meeshii nebigu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku sii jeeda inuu aabbihiisii dhalay uu kurka ka soo gooyo, maxaa yeelay dee Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi: u yeedha, xageed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: Amarkaadii fartay baan la imanaya oon soo buuxinayaa. Markaa buu nebigu yidhi: ijlis fa innaa lam nubcath biqatiicati raxim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar iska fadhiisa buu ku yidhi meeshaada, annagu dadka qaraabadee raximka inaan isku dirno oon dadka aan ka dhigna rixim goys maaha wuxuu Ilaahay adduunka noo keenee. Qaraabada in la xidhiidhiyo oo ilmuhu waalidkiisa xaqiisa uu garto, oo waalidku waladka xaqiisa uu garto, oo jaarku jaarka kale xaqiisa uu garto, oo zawjadu zawjka xaqeeda ay garato, oo ummigu caalimkiisa qadarkiisa uu garto. Taasaa adduunka la ii keenay dadka inaan baree. Qaraabada iyo raximka in la gooyo aniga layma soo dirine, waan ku eegayno oo ku ikhtibaarayna, iska fadhiisa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nebigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigeenna markii loo keenu islaamayey, saddex khasladood buu markaa nebigu kula ballamay ninkaas: inuu salaada oogo, sakadana uu bixiyo, qof kasta oo muslimana uu khayr miiro. Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegayo af Soomaali baan ku sheegay, ninkuna maqalkiinu waad af Soomaali baad ku fahmaysaan. Nin walba luqaduu yaqaanuu xadiiska nebiga ku macneeyaa. Walaakiin asxaabu Muxamed waxay ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku heleen diinta kumay macnaynayn hadal iyaku, waxay diinta ku macnaynayeen camal fal, dhaqan bay u bedelayeen. Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu magaalada Madiina suuqeeduu soo galay, isagoo markaa isla faras soo godoo soo iibso. Nin markaa wuxuu arkay farda iibinaya. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu soo saaray, wuu siiyey. Faraskii markuu qaatuu in doora uu la socday ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi: war faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay ee yarka waad soo dhacday. Uu ku soo noqdo wuxuu yidhi: adeer, faraska imisaad iga siisa? Markaasuu yidhi: 200. Ma qiimihiisii dhabta ahaaba? Ahaa, waa qiimihiisii dhabta ahaayoo aniga iibinaya. Markaasuu yidhi: adeer, farasku 200 waa ka qiimo badan yahee, 400 baan u malaynaya, 200 ku darsa buu yidhi. Wuu iska qaatay, ile nin lacag la siiye diidi maaye. Wuu socday in yar, haddana markuu ka dheeraaday buu la soo noqdo, wuxuu yidhi: ma xisaabtaa kaa qaldan? Maya, igama qaldana buu yidhi. Dee farasku 400 uu ka qiimo badan yahay adeer. Ma xisaabta waa naqaanaa, igamana qaldano, weligiiba meeshan fardahan ku iibiyaa iyo baqasha. Markaa buu soo saaray 200 oo kale, 200 buu haddana ugu daray. Imisuu gaadhsiiye? Yaa 600 buu gaadhsiiyey. Uu socday haddana in doora markuu fogaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi: malaha fardahan adigu ma lihida, dad baa kuu dhiibto, si qaladaad ku iibinaysaa. May buu yidhi, aniga iskalo waan iibinayaayoo dadkaasoo dhan baa yaqaana inaan fardahan u aan leehay. Wuxuu yidhi: haddaba faraskan uu ka qiimo badan yahay 600 iyo 200 oo haddana ayuu soo qaado uu ugu daray. Maxaasaa u samaynaysaa baa lagu yidhi Jariirow. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan anigu kula ballamay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro. Innaga suuqyadeenna sidaa ma ka dhacdaa? Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray: laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray: Marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa. Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa sidee buu ummadda ula dhaqmayaa. Ayaa aniga ii ballan qaaday buu nebigu yidhi inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi aniga ayaa ballankaa qaadaya buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay, isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhiidhiya, jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubbama laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Marka raggii yaqaanay baa ku odhan jiray Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo u soo dadaalay, waana da'weyn tahaye faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdid ii dhiib jeedalka, waa kuu dhiibi lahayne. Markaa buu yidhi may, Nebi Maxamed baan ballan la galay buu yidhi, ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa buu yidhi. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo maray, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha 30-ka jis ee qur-aanka hay saareen. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaadii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa waaba roonaa shalay maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu yidhi ama qur-aankan kugu akrinaya kaaga sii daray, ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, Ilaahayna wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay. Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddaad mar baa tidhi qur-aankii baa iga sii daray, adiguna daalimiintaad ka mid tahay, salaamo buu ka yidhi. Adduunkan iyo aakhira waad khasaartay be. Dadku waa laba weeyaan, waa meyd iyo meyit. Meyd waxaa la yidhahdaa qofka markay naftu ay ka baxdo ee halkan meydkiisii uu yaalla waa meyd bisukuuni lyaa. Mayit haddaad maqashidna waa ka nool weeyaan, waa aniga, waa adiga, kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa, haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa, adigoo da'weyna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane. Mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malagii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uumee iska kiin lahaa. Haddaad intiina badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiina badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan. Ku dhaba nebiga lagu yidhi. Malakulmowt markii wadiifadda Ilaahay uu u magacaabay qabd alarwaax ayuu yidhi, yaa rabbi, addoommahaaga in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Soo markaan arwaaxda qaraabadooda ka soo qabtay odhan maayaan malakulmowtkii baasaaba aabbaha iga qaaday. Markaasaa Ilaahay yidhi, asbaab ayaan samaynayaa loo dhinto, adigaba lagu xasuusan maayo baa Ilaahay ku yidhi, soco. Ma maqasheen qof laleeyahay malakulmowt baa nafta ka qaaday?
Ma maqlaysid. Shil baa dilay, dab iyuu ku gubtay, rasaas baa ku dhacday, midi baa la geliyey, sun baa la siiyey, aqal baa ku dumay, waraabaa cunay, waxaasunbaad maqli. Asbaab badan oo loo dhinta ayaan samayn baa Ilaahay yidhi, oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka haddii dadku waa meyd iyo mayit. Meyd waa marka qoftu ay ka dhacdo weeyaan, waa meyd. Mayitna waa aniga iyo adiga weeyaanoo kulligeen xagga mowdka iyo geeridaan usii soconnaa.